Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta halkan oo ah howlkeeda waxa ay ugu fadhiisatay kiiska dacwad ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo 28-kii bishii sagaalaad ee sanadkani maxkamadda gobolka Banaadir ay kusoo xukuntay xukunno kala duwan, kadib markii xafiiska xeelada guud ee qaranka uu kusoo ogay dacwad la xiriirta musuqmaasuq, ku takrifal awooday, sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Xukunada kusoo dhacay saraakiishan oo ahaa ilaa afar ruux ayaa waxay kala ahaayeen ama u dhexeeyeen 8 bilood ilaa iyo 3 sano iyo 8 bilood, waxaana qareennada difaaca eedeysanayaasha iyo sidoo kale xafiiska xeelada guud ee qaranka ay ka soo qaateen racfaan xukunadaasi. Doorka fadhiga maanta ayaa waxaa la siiyey qaybtiisa koowaadda xafiiska xeeladaha guud ee qaranka si ay sharaxaad uga bixiyaan asbaabaha ay uga soo qaateen racfaanka xukunkii maxkamadda darajada koowaadda.
Sida aan sheegay, marka koowaad xukunka maxkamaddu waxa uu ka kooban yahay 151 bog. Qaybta hordhaca ee xukunka laguma sheegin duruufaha ku xusan dhacdada loo haysto eedeysanayaasha, sida goobta falku ka dhacay, goorta uu dhacay, dadka loo xiray iyo cidda baarista samaysay. Qaybta hordhaca ah maxkamadda waxaa sax ahayd, mudane guddoomiye, mudanayaal, inay sheegto goorta uu falku dhacay iyo goobta uu ka dhacay, xilliga uu dhacay iyo goobta uu ka dhacay. Xukunka maxkamadda kuma cad. Taasi waa ceebta koowaad ee xukunka maxkamaddu uu leeyahay. Sidaas daraaddeedna, mudane guddoomiye, waxa uu ka hor imaanayaa qodobka 121 faqradiisa koowaad xarafka ca ama c ayuu ka hor imaanayaa.
Haddaba haddii aan u galo caddaymihii halkan laga wadaagay ama dhalada halkan ku taala laga shiday ee laga daaray ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu halkan keenay, waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa akoonka eedaysanaha ama bank statementka, kaasoo si toosa u muujinayay laga soo bilaabo Agosto 2022, oo ah markii uu xafiiska shaqada si toosa uga bilaabay, in lacago tiro badan ay soo dhigayeen akoonkiisa shirkado ajaaniba, shirkado ay u joogaan shaqaale ajaaniba. Waa shirkado gaar loo leeyahay ay u joogaan shaqaale ajaaniba. Maxay shirkadahaas aniga akoonkayga lacag u soo dhigi laayihiin? Maxaa qof kale oo muwaadina ay lacagtiisa lacaga u soo dhigi laayihiin, laakiin ay u soo dhigayaan eedaysanaha? Waxay toos xidhiidh u leeyihiin shaqada uu markaasi u hayay hay'adda iyo dowladda iyo awooddiisa oo uu markaasi isticmaalay. Halkan maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay caddayntaas.
Qareenada difaaca eedeysanayaasha ayaa sidoo kale dhankooda waxay ka jawaabeen asbaabaha ay sheegeen xafiiska xeeladaha guud ee qaranka inay usoo qaateen racfaanka eedeysanayaashooda, waxaana dhankooda sidoo kale ka hadleen asbaabaha dhankooda uga soo qaateen xukunkani racfaanka, ayadoo sidoo kalena xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ay uga jawaabeen.
Mar kale loo sheego dembiga loo haysto muwakilkayga, loo akhriyo, ka jawaabiyo, kadib caddeymo la hor keeno oo iska difaaco. Dabcan sidaasi ma dhicin oo muwakilkaygu waxaa la xakumay asagoo aan la soconin waxa lagu xakumaayo iyo dembiga loo haysto.
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, xitaa haddii ay dhacdo in qofku labada shaqo isku qabto, xitaa labadaa shaqo inay iska hor imaanayaan ama inay dana isdiidan ay jiraan, kama dhalanayso mas'uuliyad dambi. Se waxaa ka dhalanaya arrimo maamul oo keeni kara qofka in labada shaqo middood laga wareejiyo ayaa imaan karta.
Inuu xafiiskaas ka shaqaynayay muddo, inuu muddo ka shaqaynayo xafiiska fiisaha ama fiisa qaadashada, sax waaye. Xafiiska fiisa qaadashada uu ka shaqaynayay beenna ma ah inuu xafiiskaas ka shaqaynayo, weliba muddo kooban uu ka shaqaynayo. Laakiin xafiiskaas inuu ka shaqaynayo muddo kooban ma noqon kartaa sabab racfaan loo qaato?
Waa la caddeyn waay. Arrintaasna waa ceeb ka taagan asbaabta racfaanka hadda uu sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Doodaasna waa dood aan macno qaanuuneedna ku dhisnayn, caqli saliimana aan ku dhisnayn, dood wax ku oola oo maangal ahna aan ahayn, mudana guddoomiye.
Marka labada dhinac ay soo gabagabeeyeen doodooda ayaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed Waxa uu amray xafiiska xeerada guud ee qaranka inay soo gudbiyaan rasiidyada ay tuunsan yihiin in la been abuuray iyo sidoo kale shaabadaha iyo warqadaha ay sheegeen inay been abuureen saraakiishan ay soo dacweeyeen, asaga oo sheegay in fadhiga xiga ay maxkamadda soo amri doonto.
Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 231 faqradiisa labaad xarfihiisa A, C iyo D, waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeeraryaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la caddeynayo ama la sheegayo sumadda rasiidka, adeegga lagu qabtay, lacagta ku qoran rasiidka, cidda bixisay iyo sargaalka ku saxiixan rasiidka.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.